Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal ayaa maanta guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland waxa uu kulan kula yeeshay xafiiskooda magaalada Hargeysa. Waxaanay guddidaasi soo siiyeen urur siyaasadeedka Horseede foomkii codsiga diiwaangelinta ururada siyaasadda. Cabdilaahi Darawal oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa markii uu kulankaasi soo idlaaday ayaa waxa uu sheegay in si toosa ay u bilaabmeen diiwaangelintii ururada siyaasadda Somaliland, waxaana uu yidhi:
Saaka aanu sidii ballantu ahayd guddigii diiwaangelinta ururada aanu la kulannay inay na soo siiyeen foomamkii codsiga diiwaangelinta iyo hagihii diiwaangelinta ururada oo kuwaasa, taasoo ah inay bilaabatay hawshii tartanka ururada. Imika laga bilaabana loo howlgelayo sidii loo soo buuxin lahaa shuruudaha diiwaangelinta. Waxaan u malaynayaa say dee aynu filaynay, dad badan baa shaki qabay oo lahaa, maxaa la yidhahaa, war waxa la qaban maayo, ururada la furi maayo, waxbaa la bedelaya. Annagu mar walba waxaanu ku kalsoonayn in sharciyadda la raacayo, sharciyaddaa la raacayna lagu taagnaanayo. Hadda laga bilaabana aanu accountable nahay amba aanu la shaqaynayno, toosu la shaqaynayno guddida diiwaangelinta ee sharciga ah. Waxaan u malaynayaa muran badan baa jiray baryahan la dhagaysanayay oo dhinaca doorashooyinka. Murankaasi wuxuu ku saabsanaa sharciyaddeenna oo dhowr doorasho, sharciyaddeenna oo dhowr doorasho ay mar sankays ka soo galeen meel ay wakhti yaroo kooban isugu yimaadeen, taasna ay sababtay markii hore oo si qalada loo isticmaali jiray sharciyaddeenna oon la raaci jirin. Oo markaad ka soo qaado 20kii sano u dambeeyey amba dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey, nin waloo madaxweyne aba teeramkiisii in ka badan buu fadhiyey, oo waxa u sahlay dadka u sahlayana waxaa ku jiray kuwa imikay nala doodaya in doorashaa la qabto. Sidan hore u sheegnayna, annagu 6daa bilood ee u dambaysa tobankooda sano ee xisbiyada waxaa loogu talagalay oo sharcigu ugu talagalay in ay la tartamaan iyaga iyo ururada cusub ay u tartamaan, si 10ka sanee dambe saddexdii xisbiga soo bixi lahaa ay ula soo baxaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.